Door waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, wax hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Markii ciidda hooyiyo hilooga.
Kulan wacan daawadayaal, meel kastaad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Ceeblo, toddobaadkii mar aad ka daawataan Goobjoog TV Studios magaalada Muqdisho. Toddobaadka waxaa marti ugu ah Doctores Xamdi Cabdiraxmaan Faarax oo kamid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada Muqdisho iyo Doctor Farxiyo Xuseen Roble oo kamid ah gabdhaha arrimaha bulshada aada ugu faafifta. Markaan waxaan soo dhaweynayaa, soo dhawaada barnaamijka Ceeblo, kusoo dhawaada Xamdi Farxiyaba.
Waa dhawa walaal, waan idinkaga mahad celinaynaa shaqada fiican aa u haysiin bulshada.
Sidoo kale waa dhawaa Raxmo. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Goobjoog iyo howlwadeenadooda oo kamid tahay Raxmo Xasan. Waa dhowahay.
Aadaad mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa haddaan weydiiyo Doctores Xamdi. Xamdi, waxaad kamid tahay gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaad ku takhasustay kuliyadda public administration, public healthiga. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, marka hore faahfaahin naga sii kaalinta haweenka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada wacyigelinta COVID-19.
Bismillaah, haddii la dhaho haweenka waa magac iska mugweyn waaye. Markii la dhahana haweenka Soomaaliyeed, waxa waaye haweenka markasta ugu horeeyo ee kaalinta ka qaato wax kasta oo wadanka kusoo kordho. Cudurkan hadda soo kordhayna ee coronaviruska, waxaa is dhihi karaa kaalinta ugu weyn haweenka ayaa wadanka ka qayb qaateen, sida nadaafada guryaha kor loo qaaday iyo goobaha caafimaadka oo la gaarsiiyey wacyigelinta iyo suuqyada sidoo kaleeto.
Aadaad mahadsan tahay. Farxiyo ayaa garabkeyga bidix fadhiso. Farxiyo, waxaad ka shaqeysaa arrimaha bulshada, mana siin kartaa sidee dumarka ay ugu baraarugsan yihiin coronaviruska, maadaama uu aada wadankeena uu aada u saameeyey?
Bismillaah Raxma abaay, horta magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya horta iyo adduunka dhanba wuu saameeyey coronaviruskan, waana wax lagu imtixaamayo ama muslimiinta daafaha kala duwan degan. Gaar ahaan Soomaaliya haddaan ka hadlo, Soomaaliya horta waxay leedahay wasaarad caafimaad, waxay leedahay sheeg arrimo bulsho, waxay leeyihiin sidoo kale meelo badan oo dadku ay aada ugu dandaran yihiin oo qaxootiyaasha oo kale iyo dadka aadka u tabarta yar oo noloshooda aan dhamaystirnayn. Waa la dhihi karaa geedkan coronavirus ma yahay mid dadka saameeyey, leanna waxaan ka warqabnaa annaga dalka Soomaaliya dadka ku nool iskama warqabaan. Waxay leeyihiin dad masaakiin, waxay leeyihiin dad noloshooda 50% ay tahay, waxay leeyihiin dad noloshooda high ay tahay, haddana wuu saameeyey. Laakiin waxaa 80% lagu ogaa karaa markii la dhex maro oo la wacyigeliyo oo qof walbaba isxilqaamo oo qof walba degmada uu degan yahay ama meesha uu joogo intuu baxo uu sameeyo inuu tago booqdo meelaha u dhow oo xeryaha kaamamka qaxootiga, dadka si u kala tabardaran yihiin inay u ogaadaan xaaladda caafimaad oo ka jirto.
Aada u weyn. Sidee dumarkeena, Xamdi haddaan kusoo laabto, sidee dumarkeena ugu baraarugsan yihiin xanuunkan?
Horta dumarka Soomaaliyeed Muqdisho keliya ma ku noolo, ilaa iyo gobolada ay ku nool yihiin.
Aada u weyn.
Marka waxaa is dhihi karaa 60% way ku baraarugsan yihiin, inkastoo ay jiraan dad oo ii sheeg wacyigelinta oo sidii la rabay loo gaarsiinin. Waxaa kamid dadka kaamba ku nool oo kaleeto, ma oga wadanka inuu xaalad emergency ku jiro oo waxna soo gelayn waxna ka bixaynin iyo inuu cudur jiro. Keliya waxay u haystaan inuu cudurkaneeto oo Muqdisho maybe inuu Muqdisho bes ku egyahay, laakiin waxaa la rabaa dadkaas in oo ayagana sidoo kaleeto wacyigelinta la gaarsiiyo oo gabdhaha kaleeto ay u istaagaan si dadkaas loo badbaadi lahaa kaamka ku nool.
Sidee marka loogu wacyigelin karaa dumarkeena marka xanuunkana, maadaama aysan ka warqabinba?
Ha, waxaa laga sameyn karaa in oo la sameeyo campaign oo awareness ah oo gabdhaha caafimaadka, khaasatan kuwa bartay public healthiga, ay sameeyaan isxilqaan ah inay ay tagaan meelaha goobaha IDPs-ka ah.
Dadkiina saas wacyigelinta loo gaarsiiyo oo ayagoo ama gurgur loogu tago ama group group loogu sameeyo, oo dadka in meelahooda loogu tagay ay ugu sahlan tahay in wacyigelinta la gaarsiiyo.
Aada weyn. Farxiyo, haddaan kusoo laabto haweenka shaqeeya goobaha badan, haween badan ayaa shaqeeya magaalada Muqdisho, hadday ahaana gobolada, haween badan ayaa shaqeeya. Sidee marka ay ula macaamilaan macaamiishooda maadaama aysan ka warqabin COVID-19?
Wallaahi Raxmooy, horta magaalada Muqdisho waxaa ka shaqeeya 70% dumar waaye. Goobaha ganacsiga ugu waaweyn dumar waaye. Sidoo kale markaad Bakaaro gasho kaleeto, goobaha qudaarta dumarka waaye. Suuqyadan kaleeto oo lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan, haddii la dhaho shidaalka, haddii la dhaho dukaamanka carwooyinka, waa dumarka. Horta dumarka door muglhay ka leeyihiin adduunka ama dalka Soomaaliya. Dumarkuna waxay fiican yihiin oo mar walba aan jecelnahay inaan ku baraarujino. Annaga horta waxaan ka shaqeynaa arrimo bulsho, waxaana ku dhex soconaa si aan macnaha dumarka keliya ay u xakameyn lahaayeen cudurkan coronavirus noloshooda guriga. Qofku markuu noloshiisa guriga uu baxnaaniyo, uu noloshii guriga ka ilaaliyo, cudur iyo wax walba ka ilaaliyo, uu banaankii la tegi karaa. Waan aragnaa dumar badan oon fahansaneynba xataa coronaviruska, ku dhahaya: "Aniga shaqaan u socdaa, shaqaan rabaa inaan aado, gelinka horaan soo shaqeynaa, gelinka dambena ilmihii reerkii aan rabaa inaan ka warqabo. Walaalay, waa xanuunaa jiro, sidee wax u wadaa?" Haddaan waxay leedahay: "Walaalay, xanuunka Ilaaha keena, noloshiyaa ka daran, noloshiyaa naga rabtaba maareen." Marka way jirtaa dumar badan oo u baahanba in lala tacaalo, laga warqabo, lagu dhex socdo. Markii la fiiriyo goobaha ganacsiga sida goobaha qaadka oo kale, mabda'aas kama dhaadhacsano in ay macnaha uu coronavirus jiro. Waa ogtihiin, waa laga joojiyey dalka qaadka, wuxuu noqday midka keliya oo cudurka hadda ugu sahlan oo laga heli karo. Dadkiina waa ku dhiiranayaan. Hadda shalay waa ujeedeen dekedaa lagu gubay qaad badan oo dhowr iyo 30 jawaan ah. Waxaana sababi karto noloshii qutulyoonkii qutul meesha ka galay. Qof walba oo dumara oo ordaayo oo xamaalanayo tacdi ma qaadanayo inuu qofkaan cudurkaan uu dhaho cuduraa jiro, aan iska ilaalino. Wuxuu ku dhiiranaya inuu shaqeeyo ama ordo, maba ka baxsanaba cudurkiiba, ma ogaba.
Aada u weyn. Dumarka qaar oo waad sheegto jaadka oo kaleeto qayb ayay ka yihiin, hadday ahaan lahayn dumarka khudaarta iibiyo oo kaleeto, qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan u baraarugsaneyn cudurkan COVID-19-ka. Xamdi, maadaama doctoresa aad tahay, ma jiraan wacyigelino oo aad isxilqaan aad u sameyseen dumarka?
Maya, ma jirto wax wacyigelin hadeertaan oo gudaha dalka oo isxilqaan ah oo gabdha ay qabteen, laakiin waxaa jiraan xarumaha caafimaadka sida MCHska, meelaha oo hooyada iyo dhalaanka ilaa iyo isbitaalada oo caadiga ah, in wacyigelin oo laga sameeyey oo gabdhaha oo ayagoo loo sameynayo in oo hooyadii ama toos loogu tago ama si group inta la iskugu waco loo sharxa cudurkii iyo dhibaatooyinkiisii. Waxaa hadda wadanka waxaa umaleysaa inuu haweenkii xoogaa gadaal isku dhigayaan. Sababtaa taas u leeyahay waxaa waaye markii oo cudur oo dilaaco kaleeto oo ama xaafad ee qeex dheer oo laga sheego ama oo cholera dilaaca la dhaho, haweenka Soomaaliyeed waxay dhihi jireen ciddaas yaan loo gelin, ilmahooda way ka ceshi jireen.
Aada weyn.
Laakiin haddeertaa waxaa moodaa cudurkii in qofkii la dhahabo cudurkaasoo qabaa in la dhahayo waaba loo tagaa, waa maxaa macnaha qofkaneeto niyadda ma laga dilaayo, niyadda maahan cudurkaneetani. Sababta oo haweenka Soomaaliyeed oo inay u baraarugsanaa waayaan ee noqotane waxa waaye dadka wax bartay ee caafimaadka ayaa howshoodii inay xoogaa gaabis ay tahay ay u muuqataa.
Aada weyn. Maadaama ay gaabis ay noqotay dhakhaatiirta qaarkood, idinka haddii ahaan dumar ahaan maxaad u sameyn weyseen wacyigelin intaa gabdho isku imaadaan oo kaleeto?
Horta waa taas hadeertaa shaqadeeda waan ku guda jirnaa ka department ahaan public health inaa bal mar intaa isku nimaano ah, sababtoo ah waxa aa baratay haddaysan aad ogeyn waxa ay yihiin, waxa waaye wax aa baratay faa'iido ma lahan. Marka dadka public health bartay waxaa leeyahay inay isku imaadaan oo si dadkan wacyigelin loo gaarsiiyo, inkastoo caqabado ay jiri karaan ay tahay in xoogaa security iyo inaa waxaan aa umaleysay dadka qaar umaleeya mashruuc inaa kusoo qaadatay, haddana waxaan rajeynaa caqabadaas inaan ka gudubno anagoo u kaashayn hooyinka oo degan guryaha.
Aad u weyn. Kugu soo laabanaya doctoresa Farxiya, markaan Maadaama arrimaha bulshadana aada ugu takhasustay, gabar aada ugu dhex social media aada u haystaa tahay, waa sidii xaaladda ganacsigan oo xilligan uu dalkeena uu marayo, maadaama COVID-19 uu wadankan aada u haysto?
Raxmoy, horta ganacsigu waa midka keliya oo lagu nool yahay, oo qof walba oo bini aadana wuxuu ka raadsadaa nolol maalmeedkiisa waa ganacsi, ha yaraado ha badnaado. Hase ahaato bulshada Soomaaliyeed ka dumarka, bulshadu waxay fiiriyaan nolol, ma fiiriyaan caafimaad darro. Markii aad tiraahdo waxaasaa jiro meesha, xataa waxbaa ka jiro, ka joog, ma ku dhiiranayaan inay ka joogaan. Waxay jecel yihiin inay macnaha ra'yigooda iyo maskaxdooda ku socdaan. Dadkuna waxay u baahan yihiin, siiba dumarka waxay u baahan yihiin in la dhex galo, wacyigelin loo sameeyo, loogu tago degmo degmo, loo sheego macnaha inuu cudurkan jiro, Ilaahay naga dulqaado. Dumarkuna waa lafdhabarta dalka, waa hooyo, waa subaxii baxaysaa, habeenkii imaanaysaa, guriga wixii ka jira ma oga. Ayada naftirkeeda markay baxayso kuma baxayso cuduraa jiro, wax soo qabso soo noqo ay ku baxaysaa. Ganacsigana wuxuu ilaa iyo hadda aada ugu saameynayaa dhibaatada ka jirta coronaviruska. Waxa waaye waxyaabaha laisku gudbiyay kamid tahay, ha noqoto safar meel lagu aaday hala soo noqdo, alaab la doonay, ha noqoto waxyaabahan qaadka oo si aad looga cabanayo, mana macnaha dadkuna ma dareensana inuu macnaha la isqaadsiin karo, noloshooda macnaha ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay caafimaad Allah keeno, cudurkan Allah naga dulqaado.
Aad u mahadsan tahay Farxiya. Markaan Doctoresa Xamdi, Doctoresa, haddaan su-aashan ku weydiiyo waxay tahay: dumarka da-da ah qaabkee ayaa loogu ayay macnaha loo siin karaa baraarug macnaha COVID-19-ka?
Horta dumarka oo da-da mase dumarka da-da?
Dumarka da-da.
Da-da ah.
Da-da aada weyn.
Dumarka waaweyn.
Horta inkastoo meelaha hooyada iyo dhalaanka ay yimaadeen hooyooyin oo saas da usii ahayn, laakiin waxaa is dhihi karaa waxaa loo gaarsii karaa in oo dadkii oo wacyigelin ballaaran wadankii laga sameeyo, oo ii sheeg sida hadda xarumo kaleeto dad laga diro oo la dhaho dadka oo kaamka degan ee u taga, guriguri loogu tago. Habkaas hab ka fudud oo dadkaas da-da waxaa loo gaarsii karo inuu jiro ma umaleynaa.
Aada u weyn. Farxiyaay, horta cudurka horta maxaa ka fahansantaa ka Farxiya ahaan oo dunida soo maray ee corona?
Wallaahi wax badan aan ka fahansanahay, Raxmooy. Hadda waxaa jirtay sheeg Abriil iyo Marso, labadii bilood oo lasoo dhaafay, waxaa maqlaysaa dhimasho aada u tiro badan. Waxaad maqlaysaa wadanka dalka dibadiisii oo dadkii aada ay ugu baaba-ayaan. Waxaad maqlaysaa, waxaan maqli jirna anaga qofkan malaria u dhintay, qofkan xabadaa ku dhacday, laakiin waa mid aada dalka u saameeyey, adduunka daafihiisa aada u saameeyey. Haddana dalka Soomaaliya ma lahan ciribtar iyo ka hortag ma lahan. Qofkii haddii ka hortag loo sameeya xataa ma baahin karo. Matalan waxaa dhici karta qof inuu qabo, qofkii wuu kuu imaanaya, wuu kuu qarinaya, wuu awoodaa inuu iskarantiilo, wuu awoodaa inuu kuu sheego, wuu kuu qarinaya. Waxaa keenayso wacyigelin la-aanta iyo ismaqal la-aanta iyo in laysku wax laysu sheego oo lagu dhaho waxaan waa jiraan, aamin, hala kala fogaado, naftaada xakamee, adiga haddaa isku aragto la tacaal, xaalad caafimaad gal. Ma aaminsano, ma ogolo. Waana waxyaabaha dhibaatada noo keenayso annaga haddaan nahay dalka Soomaaliya.
Aada u weyn. Dumarka qaarna ma fahansano
Ha, 80% ma fahansano, mana ogolaba, ma fahansiin kartid, waayo waxyaaba badan ay u baahan tahay in la wacyigeliyo oo la dhex maro, loo sheego, la dhaho waxaasaa jiro dhimashada intaas. Markii hadda qof dhintoo kale matalan aad duug ka qayb gasho ood baxdo, waxaa soo arkaysaa 20 qofood, 30 qofood oo lasoo duugay. Waxaa leedahay dad badanaa meeshaan lagu soo duugay, dadkaana qof walba wuu qabay, qofkii dhinta wuu qabay, dad waa dhintay laakiin Ilaahay baa dilay, wuu qabay. Waa taariikh u dhegan dadka.
Aada u weyn. Xamdiye, dumarka waxay iskugu yimaadaan goobaha badan, hadday ahaan lahayn caafimaadka oo kaleeto, wacyigelin ma siisaan?
Haa, wacyigelin waa la siiyaa dumarka, iyo xataa marka qaar way yimaadeen ragga. Sidaa darteed waxaa wacyigelin way ka socotaa xarumaha caafimaadka.
Aada weyn. Ma jiraan si gaar ah dumarka ma u siisaan wacyigelin, maadaama corona aysan ogeyn markay meelaha caafimaadka yimaadaan oo kale?
Waa loo siiyaa.
Waa loo siiyaa xarumaha oo caafimaadka sida MCHska iyo goobaha oo inta badanaa hooyada iyo dhalaanka iyo isbitaaladan caadiga ah oo kaleeto. Laakiin wacyigelinta xoogeeda waxay ka socotaa meelaha hooyada iyo dhalaanka. Inta badanaa meelahaas waxaa yimaado hooyooyinka. Wacyigelintana waa u gaarsiinaa qaab kasta.
Waa mahadsan tahay Farxiyo. Saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa Soomaalida ganacsiga hadduu ahaan lahaa corona cudurkan?
Raxmo, horta saameyn badan waa kuleeyahay dalka, oo waxaa keenaya coronaviruska waa nadaafad darada, waa macnaha isku taga dadka oo isku imaado oo qofu qabo oo soo dhex fadhiisto. Taasna waxaan isleenahay waan wada ognahay oo dalka aada u saameeyey. Dalkuna waa dal aan weli hormarin oo dalalka adduunka oo kale aan noqonin. Waxaan ku dhiirin lahaa ama ku bogaadin lahaa bulshada Soomaaliya meel kasta ay ku dhaqan tahay inay kala fogaadaan, ay fiiriyaan taxadar badan, waayo naftu waa qaali, maalka waa la helaa laakiin naf lama helo. Qoysaska 80% waxay u badan yihiin inaysan iska warqabin. Qofaa qandhanayo guriga ku jiraa lama oga, malaria haysaa lagu leeyahay, qofkan soo baar xaaladiisa, inaad karantiisho ood ku noqoto xaaladiisa ogaatid, aad fiirisid, aad isku dhiirisid inuu qofkan uu cudurkii haayo.
Aada u weyn.
Bulshada waxay ku kala baxaan, qofna indhuhu wax ka arkaa, qofna maskaxda wax ka maqlaa. Bulshada Soomaaliya waxay u badan tahay indhahay wax ka arkaan, qofaa dhintay maqlaan ama qofaa xabad ku dhacday, laakiin ma sameeyaan tacaal badan. Waxaana keeni karo inay qofkii uu si degdega uu ama kusoo dhaco ama uu u dhinto, waxaa keeni kara dadaal darro waaye.
Aada u weyn. Maadaama Farxiyo waa dhahday 70% dumarka ayaa ugu badan dhanka ganacsiga, sidee u saameyn karaa marka ganacsiga gabdhaha?
Raxmoy, wuu saameyn karaayo. Qofkan dumarka markuu shaqo tago wuxuu tegayaa goob shaqo oo wuxuu tegayaa bulsho ah, wuxuu tegayaa dad badan uusan arkin, uusan la kulmaa, waa la isdhex marayaa. Qofkan aad wax ka gadanayso wuxuu qabo lama ogo. Caqabado badanaa la kulmay. Sidoo kale aniga carwaan tegaa, walaal soo dhowo waa leeleeyahay, halkaasoo kale 1 mitir aan isku jirnaa ama 1 mitri bar, waxbaan gadanaa, shayga waa la iisoo qabanaa. Waxaa keenayo cabsida jirto coronavirus. Waxaa ugu daran hadda suuqa Bakaaro kale, iyo waxaa ugu daran goobaha qaadka iyo goobaha la isku imaado oo fadhiyada lagu qaxweeyo, lagu sheekeeyo, goobahaasa ugu daran. Goobaha waa goobaha keliya oo laga uu ku nugul yahay qofka inuu kasoo qaado cudurka, uu qofkii la kulmi karo inuu qof cudur qabo meesha soo fadhiisto, uu qofkii cudurkii qaadsiiyo.
Aada u weyn.
Haddana markuu guriga tago xumadu dareemaa, dhadhanka iga tegay, dhuuntii ay cuncunayso, madaxa ay xanuunayo, xumadu dareemaa. Xumadii uu dareemana islama tacaalayo, xabad kaniini cunaa, hadduu rabo meesha ka tiistaya wuu ku imaanaya adoo meel fadhiyo, wuu kula sheekaysa, jaadi wuu ku qaadsiiya, adi ma ogid. Waxaana keenayso isfahan waaga dalka yaalo, waayo qofkan adiga dowladda inay kaa warqabto qasab maahan, inuu shaksigan oo wasaaradda caafimaadka adiga iska taxadar, adi nafsadaada karantiil sameey, haddii cudur kugu dhaco gurigii ka warqab. Dumarkii Soomaaliya ayakiyo oo lafdhabartii dalka Soomaaliya ah, ayakiyo hooyooyinkii ah, ayakiyo dhimanayo, dhabarka ku qaadayo oo lacayo, rafaadayo, haddana waxaa laga la'yahay inay noloshii si loo jeedo oo aada u fiican inay u xakameeyaan. Maxaana keeni karo? Qof walba waxay ka fikiraysaa stressna iska jiraa, qofkii ilmaa lagu furayaa, reeray leedahay, keligeeda ilmihii ordayso. Waxaa keeni karo ayadoo fikiraysa inay guri ka tagtaa laga yaabaa, aysan cudurba maskax uhayninba, cudur ka warqabinba. Ilmihii qandhanay u imaanaysaa, ilmihii saaka ka tagtay, qofay uga tagtay, waxay tiri qado u kariya, quraacda ayadaa karisay. Waxaa laga yaabaa caawa inay lababa xanuunsanta ama hala xanuunsan yahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo qandhan inuu guri ku noqotoba, noloshii ay ku baxday inay kusoo noqonaa macquula.
Aada
Marka dumarku waxaa waaye waa kuwa keliya ugu fudud cudurka ayagu xaggoodana ka imaan karo, iskana ilaalin karo. Waayo ninkaa raggaahu wax badan uu fahansan yahay. Horta ninka raggaa sidiisa waxaa waaye nin raga waaye, wax walba waa loo qabtaa, wax walba waa la siiyaa, wax walba waa loo keenaa. Inta 50% rag fikiro oo reerka ka fikiro waa jiraan, raggu isku mid ma, laakiin dumarku waa meesha keliya oo cudurka ka imaan karo ama cudurka bixi karo. Waayo gurigii hadday keliya xakamayso nadaafadii, qofkii guriga kula noolaa xakamayso, xilliguu imaanayo, meeshuu jiifanayo, wuxuu cunayo, space u samayso, waxaan leeyahay qof walbaba asaa tiisa u nool oo tiisa u dhaqaaqo oo tiisa wax u cuno. Qof qof ka warqabtaa un ilkana lagu geena lagaa si ka lagaama warqabi karo, inuu isxakameeyo iyadoo u fiican tahay.
aada u weyn. Markaa suuqyada oo kaleeto aad tagtoo kale, maxaad aragtaa dumarka?
Suuqyada hadda, suuq Bakaar oo kale markaan tago, Aadaa la isugu dhex jiraa, dumarkiyaa shaqeynaa, dumarkiyaa socdo, aadaa la isugu dhex jiraa. Raggii waa shaqadooda, raggii dumarkii maba fahmaysa, raggii dumarkiyaa badan. Dumarkuna haddana horta suuqa Bakaaro waxaaba horta dhibaatada ka jirta ugu weyn waxay tahay geedkii laisku xakameynayay oo sanka laga xiranayay, gacmihii gloveska ma ogola. Marka la dhex marto wuxuu kuleeyahay adigaaba qababa. Aniga ugu dhacdo wallahi, adigaa qabaa lagu leeyahay. Aniga waa qabi, laakiin idinkaa idinka baqaa, nafteeda idinkaa idinkala baqaa. Waxaa lagu leeyahay maya, adigaa qabay, ama naga bixi ama naga tag, waxba kaama gadaneyno. Dumarkaana u badan waxaa waaye waxay ka imaanayaan qudaarey waaye, dhoobeydaan ka imaanayaan, gaarigii ay saaran yihiin. 80% dalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysto waa nadaafad darrada. Waayo qof walbaba intuu nadaafada u jiro uu cudur u jiraa, nadaafad darrada intay u jirto cudur u jiraa. Musqushii oo wasaqa, alaabtii oo wasaqa, alaabtii oo inta la dhaqay la rabo haddii mar labaad la rabo in wax lagu cuno, la rabo in wax lagu cuno, in la iska raacsiiya habboon tahay, lagama fikiraayo.
Aada u weyn. Doctores Xamdi ayaan markan usoo laabanaya. Doctores, horta cudurkan horta yaa u nugul marka la yirahdo dumarka?
Horta hore cudurkan dumar iyo rag ma kala lahan, laakiin dumarkani ayaga waxoogaa way iska dad iska daciif waaye, haddana waa loo sii kala nugulyahay cudurka.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Waxaa isdhihi karaa haweenka uurka leh iyo haweenka nafaqa darada heeso, iyo waxaa u nugul haweenka da'da ah oo cudurada sida sokorta iyo dhiig karka iyo ama cudurada kaleeto ee qabaan.
Ayaa u badan. Farxiya markaan usoo laabanaya, maadaama qaybihii dhexna barnaamijkaan isla sii marayno. Farxiyo, haweenka oo danta yar, gaar ahaan kuwa barakacyaasha oo kaleeto, horta ma ku baraarugsan yihiin cudurkan corona?
Raxmo, intaan ka warqabo, maadaama aan arrimaha bulshada aada u dhex u jeclahay oo aan ugu dhex jiro oon meelo badan oo bulshada ay ku nooshahay hadda isagoo xanuunkan jira aan inta badan tago. Horta qaxootiga waxaa ku nool dad aan islahayn.
Aada u weyn.
Qaxootiga waxaa ku nool dad dhaqaale haysto aan rabin, laakiin inay meelo habboon degaan oo noloshooda qaxootigaas ay kusoo afjareen. Gabdhaha qaxootiga ku nool oo dumarka ah, dadka aadka u danta yar waa qaarba waasi, qaarna way ka warqabaan inuu cudurkan jiro, qaarna kama warqabaan. Meesha uu seexanayo iyo noloshiisa inuu inta soo afjaraa muhiima oo uu fiiriyo bes u muhiimsan xaggiisa, ma u muhiimsano xanuunkan, mana aaminsano.
Sax.
Marka dumarkuna 80% waxay ku dhiiran yihiin ama og yihiin inuu cudurkan jiro, laakiin ma taxadaraan noloshooday kaab intay noloshaada kaab leeyihiin waqtigu kaga socdaa. Marka qaxootigana waxaa ku nool dumar aada u shaqaysto, dumar socdo, dhaqdhaqaal aado, shaqo aado, siyaabo badan u kala shaqaysto, wayna ogyihiin inuu cudurka jiro. Waayo way maqlayaan. Dadka 80% hadda waxay isticmaalaan social media, way maqlayaan, laakiin kuma dhaqmaan.
Aada u weyn. Kuma baraarugsan ayaa leedahay.
Kuma baraarugsanaha.
Aada u weyn. Marka qaab noocee ayaa loogu wacyigelin karaa?
Waxaa lagu wacyigelin karaa, waxaa jirta la dhahaa isxilqaan. Haddii adiga idinkoo 10 qofooda ama 15 qofooda aa inta baxdaan, aad meelaha idiin dhow oo barakacyaasha ama dadka danta yar aad ogtihiin idinka aad inta u tagtiin ama aan soo fiirino xaaladooda, nala soo socodsiiyo wixii dheeri aan dhahno, aan u qaybino agabkii caafimaadka, anaga jeebkeena aan ka gadno, waxaan dhihi karnaa kahortag badanaa la sameyn karaa dhanka caafimaadka.
Aad Aada u weyn.
Laakiin haddaan dhahno careless, macnaha waxba kama jiraan waa.
Aada u weyn. Doctores Xamdi, marka laga hadlayo gabdhaha hadda jira, ma jiraan marka gabdho ahaan wacyigelin iyo waxyaabo ay sameeyeen corona?
Su'aasha saas ma ahayd?
Gabdhaha marka laga hadlayo, ma jiraan wadooyin kale oo wacyigelin ay ku sameyn karaan corona?
Haa, way jirtaa, wadooyin badanaa jiro in oo gabadhii horta hore inta badanaa gabdhaha xarumaha caafimaadka ayaa joogaan, waxaa kale joogaan meelihii businesska, sidii oo hadda bangiyadoo kaleeto, suuqyadoo kaleeto, inta badanaa gabdhaha way joogaan. Si oo dadbanna way u gudbi karaan iyo si toos ah wacyigelinta. Sida hadeerta aniga iyo gabadhan oo kaleeto aan meesha fadhino oo kaleeto, in oo TV-yada laga hadlo oo dadkii oo si oo saraaxa loo gaarsiiyo wacyigelintii oona lagu baraarujiyo in cudurkan oo jiro halistiisana ay jirto.
Aada u weyn. Farxiyo, sidee la iskaga kaashan karaa wacyigelinta xanuunkan corona ee safmareenka ah?
Raxmoy, waa iskaashan karnaa. Horta iskaashiga wuxuu ku imaan karaa markii qofka uu Uu ogol yahay inaad wax u qabato. Haddaan inta israacno oon goobaha ay dadku degan yihiin oo xaaladda caafimaad awgeed aad kala tacaasho ama wacyigelin u sameyso, waxaa macquula inaysan kaa yeelin, ay kugu gacan seeraan, ay ku dhahaan waxaas waxba kama jiraan, maxaa noo haysaa, maxaana siinay, managaa madaxeena lacag ku qaadanay in lagu dhahaa macquula. Dadka 80% waa la socdaan, waa xaaladda caafimaad waa la socdaan, meeshay wax marayaan waa wax ay ka ogyihiin, laakiin kuma dhiiran karaan inay adiga ku raacaan oo ku dhahaan haye waa qabanaynaa.
Ugu dambeyn, gabagabada, haweenka maxaad leedahay?
Baaq kale u diro dhammaan dadka oo ka shaqeeya caafimaadka, ha ahaadaan dowlad ilaa iyo dadkaneeto oo maxaa hay'adaha, in lacagta ugu badan ee ku bixinayaan caafimaadka ay ku baxshaan wacyigelinta, korna loo qaado. Haween keliya ee ayaga maanta oo Ilaahay ka sokow maanta cudurkan ayagana badbaadi karaan ummadooda, iyakaana cudurka ku faafi karaan. Horta kow, dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka, khaasatan bulshada baratay public healthiga, shaqadiina walaalayaalow inaa waxaa waaye qabsatiin, sababtoo ah waxaa NATO maahan inaa keliya lacag aa sugtiin. Shaqada dadka keliya ee shaqada ka dhaqaaqi laadahay oo ii sheeg wacyigelinta iyo positionkii loogu talagalay aan taagnayn waa dadka public healthiga ah. Runta markii laga hadlaayana, haddii koox yar oo bartay public healthiga ay u istaagi lahayd hal degmo oo kamid ah dalka, waxaa la arki lahaa nadaafadii kor loo qaaday, bulshadii oo deegaankaas oo ah bulsho oo ka maskax sareyso oo ka wacyigelisan bulshada kaleeto oo degmooyin kale. Marka waxaa qabaa in dadkaas neto oo baaq weyn waxa uu diraya waxay tahay in ay dadkan caafimaadka bartay, khaasatan dadkan oo public healthiga, iyo inay wacyigelinta dadka ay gaarsiiyaan, shaqadoodana ay qabsadaan si lacag iyo lacag la'aanbo. Waxa oo qaababka ugu fudud ee wacyigelinta ay u gudbi karaan waxaa waaye qof walba wuxuu isticmaalaa, wuxuu leeyahay page uu leeyahay, ama Facebook ahaato ama Instagram ama Snap, uun qof walba social media waa isticmaalaa. In qof walba oo xataa hadduusan bulshadii dhex lugey karin inuu ugu yaraan meeshaas wacyigelintii kasoo bilaabo oo si ay ugu yaraan shaqada ay u muuqato. Wadamada qaar waxaa arkeysaa in caafimaadkii qofka dhakhtarka ah wuxuu kaliya uu sugayo waa qof cudurka soo ritay, laakiin adiga oo public healthiga bartay waxay ahayd shaqadaada inuusan qofkaas cudurka soo ridan aa kahortag u sameysid. Ujeedada loo barnayn waxaa waaye in prevention loo sameeyo dadka si marka outbreak dhaco. Marka waxaa baaqu weyn aad diray waxaa waaye in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, ee kaalin weyn ay ka qaataan qaabkii cudurkan loo yarey lahaa faafitaankiisa. Anagana insha Allah wixii aan baranay waa idinku taakule doonaa, wacyigelintana meesheeda kasii wadi doonaa.
Aad weyn waa mahadsan tahay. Markaan Farxiyo, maxaa talo oo aada usoo jeedin lahayd haweenka ganacsiga ku jira maadaama aysan ka warqabin cudurkan corona?
Horta waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, horta waa lafdhabarta haweenka Soomaaliyeed, waa hooyada guriga iyo banaanka, waa hooyada dhalaanka. Waxaan leeyahay horta ogaada inuu cudurka jiro, aaminana inuu cudur jiro, adduunkana uu saameeyey, anaga keligeen uusan ahayn, muslimiinta inta badan xataa uu saameeyey. Cudurkaana waxaa keliya oo lagu soo afjari karaa qof walba qofka uu ka warqabo meesha uu joogo, inta u jiro, inuu xakameeyo noloshiisa, uu maareeyo, uu ilaaliyo inuu cudurkan jiro, uu xaalad nadaafad degdega uu sameeyo, qofka kale intuu wacyigelin karo uu wacyigeliyo. Waayo waa la isfaray, shareecada islaamkaana dhigayso. Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha maa yarsiqu biqayri xisaab. Intaa irsiqa fiirinayso waxaa ka khayr badan adoo caafimaadka fiiriyo. Irsiqan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kugu kafaalo qaada, Ilaahay baa ku siinayo, laakiin nadaafadda ku dadaal. Meel kasta oo joogtid, ilmahaagii, reerkaagii, waalidkaagii, tolkaagii intaa ka warqabto, telefoon u dir, nadaafadda ku dadaala dheh, intaa wacyigel. Waayo qof walba asaga xil ka saaran yahay inuu uu caafimaadka fiiriyo oo ku dadaalo. Adduunku meel walbaa laga sheegaa inuu cudurkan jiro, anaga keligiin ma ahan. Anaga hadda 80% agekeena yar, dadka ageka Soomaaliya ku yar, wuxuu macnaha uu noo soo saa-id noogu saameyn waayey. Ilaahayna intaasaa noogu simo. Laakiin dumarka Soomaaliyeed Waa kuwa keliya oo inta shaqeeyo banaankii ka imaado, gudihii galo, aan nadaafadna ka warqabin, caafimaadkoodana uusan saas ku fiicnaanaynin. Marka waxaan leeyahay ilmihiina unaxa, reerka unaxa, nolosha ka fikira, idinkoo ka fikiraya noloshiina inaad wax cuntaan, haddana ka fikira caafimaadkiina oo ku wacyigeliya ilmahiina inay gacmaha dhaqdaan, musqusha markay kasoo baxaan inay gacmaha iska dhaqaan, inay guryaha iyakoo nadiifa galaan, in weelasha si fiican loo dhaqo oo guriga noloshii si fiican loo ogaado, si cudurkan uu bacteria waaye inuu cudurkaana go'o.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Ceeblo aad ka daawanayseen Goobjoog TV Studios magaalada Muqdisho. Toddobaadka waxaa marti ugu ahay Farxiyo Xuseen Rooble oo kamid ah Farxiyo Capital, gabdhaha arrimaha bulshada aada ugu shaqeysa, iyo Doctoresa Xamdi Cabdiraxmaan Faarax. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay.
Haweenkeenu waa door, waxalyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waxalyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.